Marka inaga dowladdeenu ma jirto dee dadweynaha waxay qabataa ama ay kusoo celisaa, hadday waxbarashada tahay, hadday gaadiidka tahay, hadday housingka tahay, hadday internetka tahay, hadday nolol kasta oo daruuriyaada ay tahay, biyaha hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, waxba kama allaale waxay ka bixisaa dowladdeenu.
Dadku ka cadhaysan yihiin Maxay kaga cadhaysan yihiin?
xukuumadda. Saluug baa jira baahsan.
Maxay ku saabsan?
Waxqabad oo qofku hadduu 5 jeer maalintii ama 10 jeer wax iibsado, dee 10-ka jeerba uu ku dhacayaa, way ku dhacaysaa. Nusasaaxa ah carruurta loo iibinayo percentageka uu ku dhacayaa. Markaa dowladdu runtii dee dadka inay tacaddi iyo culays ay ku soo rogto waa laga fiican yahay.
Waraysi aad hore u bixisay, xukuumaddu way dhibsatay, heer wasiirra iyada ka mid intay kuusoo fadhiisteen ay sheegeen inay maxkamad kula tiigsanayaan. Mar labaad iyo waraysi labaad, urur ma ka qabtaa in maxkamad labaad lagula tiigsado? Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadeedilkiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo xafiiska telefishinka Rakaal TV oo hadda uu igala sugan yahay aan kaga qaadi doono aqoon-yahan xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaan, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Kolley wacaasheeda waad haysaayo, dhowaanahan xukuumadda, ganacsatada iyo shacabka arrinta cashuurta GST ayay dood badan iyo diidmo badan iyo go-aamo badan oo isbedelaya ay ka kala imanayaan, duba dhanka dowladda, shacabka oo diidan, ganacsatada oo kasoo horjeedaan. Arrintaa kolley si dhowaad isha ula socotay. Bal ugu horeyn xildhibaan, aragtidaada ku aadan cashuurta GST.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada baad mahadsantiin dhammaantiin. Cashuuruhu way fara badayn. Marka koowaad, bulshooyinkuna meel kastaba ha ku noolaadeene, waxyaabahay ku heshiiyaan waxaa ka mid ah inay dowlad samaystaan. Dowladduna waxay u baahan tahay shidaal ay ku shaqeyso. Marka dhowr meelood baa markaa laga eegaa dakhliga ama maalka ay dowladdu ku shaqeynayso ee howlaheeda ay ku fulinayso. Waxaa laga eegi karaa had iyo jeeraale in cashuur laga qaado badeecadaha, hantida maguuraanka ah. Cashuurtu markaa way fidaa. Mar mushaharkaa la cashuuraya, mar alaabooyinka soo degaya baa la cashuuraya, tacriifad baa loo yaqaana. Tanaynu iminka aada i weydiisay, adeega iyo agabka ama walax kastoo la kala iibsanayo, wadamo badan baa qaatay inay cashuuraan, wadamada qaarna may qaadane, way diideen. Marka Somaliland hore waa looga qaadi jiray cashuurta iibka ee marka ama adeeg la bixinayo, oo cashuurtu runtii waxay la xidhiidhaa adeeg. Iminka haddii qof kaa xanuunsado oo aad cisbital geyso, lacagtii aad qofka ku dabiibaysay waxaa la soconaysa cashuur. Marka adeeg baa dhacay, waa la cashuuray. Ilmaha yare iskuulka loo dirayo ee KG-ga loo dirayo, feega iskuulka waxaa la soconaysa cashuur sida ay u dhigeen. Marka adeeg iyo agab oo wax kastoo la kala iibsanayana cashuurtii way ku dhacaysaa, cashuurta la GST-ga. Cashuurtana waxaa bixinaya qofkan lacagtu ka baxayso ee wax iibsanaya. Marka dee dunida qaar way jirtaa, qaarna ma jirto, doodaa ka jira ballaadhan. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, cashuurta haddii la qaadayaba maxaa lagu qabanayaa? Marka cashuuraha noocaasa lasoo rogayo, nooc ay doontaba ha ahaatee, waa in sharaxaad la raaciyo oo dadka loo bayaamiyo, maadaama oo dowladnimada ay heshiis bulsho tahay, waxa cashuurta lagu qabanayo.
Waa sax xildhibaan. Dee waddanka Faransiiska mudda deganiid ood ku noolayd, wadamo badanna dee ogaalkaaga waad soo martay, waanaad ka warhaysaa. Cashuurtan sidaa sheegtay qaarkood waa laga qaadaa. Bal cashuurtan GST wadamadan laga qaado dadka maxaa loogu bedelaa ee Somaliland hadda aan ka jirin?
Axmedow, wadamada cashuuraha sidoodaba dee waxbaa lagu fuliyaa. Marka shayga ugu horreeya ay dowladuhu cashuuraha ku fuliyaan waxaa ka mid ah amniga. Amnigu waa mid cadow shisheeye oo wadamo ama dibadda kaaga soo duulaya, iyo mid ummadda ama shacabka waddanka ku nool lagu kala ilaalinayo. Dee boliisku waxyaabahay ku shaqeeyaan, militariga iyo boliisku waa cashuurta wey horta waxay ku shaqeynayaan. Mid kalea jiro oo ah in siraha dalka, ama hadday tahay siraha ganacsiga, halka dhaqaaluhu kaa soo gelayaan. Waxaa jira qadiyado qawmiya baa jiro ay dowladuhu ku difaacaan. Intaa marka laga yimaado, Yurubiyanku waxyaabaha ay cashuuraha ku qabtaan waxaa ka mid ah welfareka, in caafimaadkaaga oo kale qofka hadduu xanuunsado ay dowladdu qayb ka qaadato, dawooyinka ay qayb ka qaadato, waxbarashadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah guryaha ka mid ah, oo dee dowladaha inta badan dowladaha qarbiga ah ama dowladaha reer galbeedka ah.
Qof kastoo ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu hoy helo. Marka dowladdii baa guryo dhisaysa oo deetana dadkii danyarta ahaa ama dadkii bilcamalka ahaa guryaha way ka qayb qaadanaysaa in ay guryo jaban helaan. Housing baa markaa dee la oranaya. Marka inaga dowladdeenu ma jirto dee dadweynaha waxay qabataa ama ay kusoo celisaa, hadday waxbarashada tahay, hadday gaadiidka tahay, hadday housingka tahay, hadday internetka tahay, hadday nolol kasta oo daruuriyaada ay tahay, biyaha hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, waxba kama allaale waxay ka bixisaa dowladdeenu. Waana wax imika la iskala qabsaday. Xukuumadda iminka talada haysaana dee waa looga horreeyey oo xukuumadihii ugu dambeeyey, maadaama nidaam dimuqraadi aynu nahay, aalaaba iminka 7dii sannadoodba dowlad cusub baa jirtaa, waanay jiri doontaa inta Somaliland jirtaba idamka Ilaahay. Marka waa dhaqan ay wadaagaan xukuumadihii Somaliland soo maray oo dhan inaan dadka waxbaba lagu celinba oo had iyo jeer cashuuraha marba mid lasoo rogo oo la yidhahdo cashuurihii. Waxaana ila tahay cashuurtan sababta iminka loo fool eryaya inay tahay markii hore kastamadii dowladdu ka heli jirtay cashuuro aada u fara badan. Marka kastamadii wayse soo xidheen oo agabkii iyo badeecadihii dekedaha kasoo degi jiray iminka way yaraadeen. Marka dowladdu waxay ku iibinaysaa inay kasoo wareegayso kastamadii, laakiin dee kastamadii laftigooda waa hoos u dhacay oo maraakiibtii iyo wadooyinkii wadanka ku furnaa ee alaabooyinka ay keenaan waxawey ay dhaafi jireen Etoobiya iyo meelo kale ay noo dhaafi jireen way yaraadeen. Marka dowladdu I think inay dakhli u baahan tahay iminka oo dakhli la-aan baa soo food saartay. Saa daraaddeed bay doonaysaa inay dakhli meel kale ka soo saarto. Talooyinkana waxaan tuhumayaa inuu bangiga adduunku kula taliyey inay dadka GST ka qaadaan, laakiin meesha waxaa ka maqan maxaa cashuurta lagu qabanaya. Midna dee way iska caddahay oo dadkao dhan way ka dheragsan yihiinoo dee cashuurta mushahar baa lagu qaataa, 62% ilaa iyo 70 dakhligan lasoo xareynayo dad baa mushaar ku qaata. Marka dadka mushaharka ku qaadanaya maxay qabtaan ba haddana la isweydiinaya ee production ee ummadda u qabtaan ama dalka u qabtaan. Taasina waxay noqonaysaa waxba. Oo nin odayahoo Ingiriiska ka yimi oo maalin dhowta saa u eegay Somaliland iyo wasaaradaha wuxuu ku masaalay inay daycareka Ingiriiska waxaa ku badan xarumaha lagu hayo dadka howlgabka, dadka gebgaboobay maaragta, oo Yurubiyaanku hore uma dhintaanoo ilaa 100, adigu 100 bay gaadhaan, 80, 90, 100 nambarka gaadhaya aada u fara badan. Marka dadka aan waxba qabanayn ee howlgabka xarumaha lagu hayaa. Wasaaradaheenu iminka waa saas oo kale oo 500 oo qof baa lagu oranaya wasaaradda waxbarashada ka shaqeeyaan, oo maxay qabtaan? Dee waxba ma qabtaan, waxa wey lacag bay iska qaadanayaan. Marka waa dhigbax, lacagtii dadka way kasoo baxaysaa, maxaa dhowta loogu qabanayaa ee ummadda waxtaru leh? Waxba. Oo haddaba waayahay yaa qaata? Mushahar baa lagu qaataa. Oo waayahay mushaharka maxaa lagu qabanayaa? Waxba. Ee meel bay taagtaagayiin oo waxbay ku cunayaan, oo waxa ay cunayaan dalka miyuu ka soo baxaa? Maya, ee dalka dibaddiisu ka soo baxaa. Marka qadiyadan dakhligu hadhowta waxay xidhiir la gelaysaa systemka dhaqan dhaqaale ee dalka ka jira, kaasoo isaguna dhiigbaxa.
Mudane, saad imkaa sheegtay dee cashuurtan GST waxaad sheegtay inaan waxba lagu qabanaynin oo dee waaqaca Somaliland ka jira baad ka hadashay. Dowladda wasaaradda maaliyadda u hadashay cashuurtanna iyadu dee roolkeeda leh waxay sheegtay in kaabayaasha dhaqaale ee waddanka dee qeyb lagaga qaadanayo. Aduu wadan mudane gole deegaan baa tahay, dadka dee xitaa mushaaharaadkooda ku baxda baa tahay dee cashuurtaas. So ma aha aragtidan iyo dowladdu qabto in adiguna la qabtid?
Maya, dowladda horta dadka ku jiraa fikrado ayay kala wataan kala duwan iyo afkaaro kala duwan. Dadkoonuna iminka waxay moodayaan qof kasta oo ama shacabku uu soo doortay sida annagoo kale iyo qofka ay madaxweynuhu uu xil u magacaabo inay labaduba ay ku khasban yihiin inay stateka hal fikrad ay wataan oo stateka. Stateku waa dowladnimada lagu heshiiyey, laysku afgartay. Marka aragti falsafadeed baa ku dhex jirta. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan stateka in lasoo koobo oo stateku aanu nolosha bulshada oo dhan ku fidin oo aanu meel walba ka cashuurin. Hadda ma garatay? Oo state baynu u baahannahay limited ah. Waxaynu kaloo u baahannahay dowlad daadejisan oo ku daadejisan gobollada iyo heer degmo. Marka waa mawduuc, Axmed, oo ballaadhan oo aan filayo adigu inaana diyaar u ahayn iminka inaad aada u fahantid.
Waayo xildhibaan, iminka cashuurtan dowladda ganacsatada dadka uga qaadaysa, ganacsatadu way arrintan way ka hadleen, waxay sheegeen inaanay dadka cashuuriyu ka qaadi karaynin, xitaa dowladdu markay cashuurta qaadayso iyadu inay amni iyo ciidan u adeegsato, iyaguna awoodda aanay lahayn. In ganacsatadu ay cashuurta qaado iminkana ay sidan uga hadlaan oo ay diidaan, maxay keeni kartaa?
Horta dee haddii la isku afgarto in cashuurta la qaado, VAT-ka, value added tax, haddii la isku afgarto, Cidda qaadaysaa dee waa cidda wax iibinaysa dee, adduunkana waa saas leeg. Laakiin I think dadweynuhuna meelaha ay xiisanayaan waxaa ka mid ah cashuurta. Waagii hore waa la qaadi jiray oo goobo cayiman baa laga qaadi jiray cashuurta iibka ee qusaysa adeega iyo alaabooyinka. Iminka buuqa waxa dhaliyay waa la salballaadhiyey. Salballaadhnida waxaa laga wadaa wax kasta oo la kala iibsanayo oo adeega ama alaaba, xukuumaddu waxay doonaysaa inay cashuurto oo 2.5 ay ka qaado. Marka xukuumaddu doodaha ay keentay waxaa ka mid ah percentageku inuu yar yahay, waa kow. Doodaha kale ay keentay waxaa ka mid ah in ay sharaa'iga waaweyn doonayaan inay ogaadaan dakhliga soo gala ee sanadlaha ah, oo markaa tani ay tahay dabinka ama nidaamka ay ku ogaanayaan dakhliga guud ee sharaa'iga waaweyn soo gala. Qodobka saddexaad ee dooda xukuumadda ka socdayna wuxuu ahaa in cashuurtii laga qaadi jiray kastamada ay soo wareejinayaanoo ay cashuurta ka dhigayaan GST-ga. Saddexdaa haddaan mid walba gaarkooda u dul istaago, horta xukuumaddu soo wareejin maysa cashuurtii kastamada laga qaadi jiray ee kastamadii baa hoos u dhacay. Saa daraaddeed meel kale ay dadka ka cashuuraan bay u baahan yihiin. Qodobka labaad ee ah waxa aan u soconnaa inaanu cashuurno sharaa'iga waaweyn. Mar walba cashuurta iibka iyo adeega ku dhacaysa waxay ka badanaysaa cashuurta la cashuurayo macaashka sharaa'iga waaweyn. Taasina markaa dood maaha, xaqiiqo ku dhisan maaha. Qodobka ugu dambeeya ee ah percentageka la qaadaya wuu yaryahay, waayo waa dood ay keeneen xukuumadda ama xisbiga talada dalka ayaa waa doodda ay keeneen. Percentageku ha yaraado, laakiin nin aan saaxiib nahay oo Yuusuf Sooraan la yidhaahdo oo cashuur qaado ah oo khabiir ku asaan u arko anigu, wuxuu sheegay in ha yaraato percentageku, laakiin maadaama oo salkeedii la ballaadhiyey oo cashuurtu meelahay ku dhacaysaa iminka ay ka tiro badan yihiin intii markii hore ay ku dhacayeen, cashuurtii way badatay ee ma yaraan. Marka dadkan in la khiyaameeyo maaha, fariinta la dirayaana waa inay had iyo jeer aalo run ku dhisan tahay. Marka iminka cashuurta waxay ku dhacaysaa haddii dee laysla qaato conceptka ah in GST gu uu dhaqan galo, adeeg kasta iyo iib kasta, ha yaraado ha weynaado, waxa uu doono ha quseeyo, wuu ku dhacayaa 2.5. Marka taasi waxay keenaysaa culays bay qof kasta ku keenaysaa, shacabkao dhan bay ku keenaysaa. Tusaale ahaan, qof hadduu kaa xanuunsado oo aad dakhtar geyso, dee intaana dabiibkii dawadii uu ku dhacaya, farmasiga dawooyinka kasoo iibsanaya 2.5 baa ku dhacaya, oo dhakhtarku lacagtuu kaa qaadaya waxaa ku dhacaysa 2.5 baa ku dhacaya. Oo qofku hadduu shan jeer maalintii ama 10 jeer wax iibsado, dee 10-ka jeerba uu ku dhacayaa, way ku dhacaysaa. Nusa saaca ah carruurta loo iibinayo percentageka uu ku dhacaya. Markaa dowladdu runtii dee dadka inay tacadi iyo culays ay ku soo rogto waa laga fiican yahay, iyadoo marka horeba hoosudhac dhaqaale ama dhaqaalihii dalku aanu shaqaynaynin inay haddana uga sii darto waa laga fiican yahay, iyadoo waxaan ay qaadaysa haddana aan caddayn dheefta ay dadku ka helayaan ama uu qofku ka helayo ama deegaanada gaarka ah ay ka helayaan. Cashuurta ugu badanina waxay ku dhacaysaa magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn, Burco iyo Boorame iyo dadka ku nool bay ku dhacaysaa.
Waayo xildhibaan, waxaa jirta dad ka mid a ganacsatada, mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay Somaliland iyo mudan kale oo reer Somaliland, cashuurtan way soo dhaweeyeen. Sida aada uga hadlayso si ka duwan oo soo dhaweyna oo niyad samaan u soo dhaweeyeen, iyagaas had aragtaa soo dhaweyntooda?
Maxay yidhahdeen markaa lagu qabanaya cashuurta? Bal ii sheeg taari waa soo dhaweeyeen, miyay caddeeyeen waxa lagu qabanayo? Waayahay, iyagu ma og yihiin dadka waxa ka maqan? Iminka anugu xoogaal baan ahay, dee qof walibana mas-uuliyad baa ka saaran ummaddiisa. Ummadda Somaliland dowladnimadii ay dhisteen waxay u wareegtay ganacsatada ayay wareegtay, oo adeegyadii ay ahayd dowladdu inay qabato ee ay dakhliga ka soo saarto, isgaadhsiinta oo kale dee dowladdaa lahayd, oo isgaadhsiinta boosaha iyo isgaadhsiinta waxay dee wasaarad ama adeeg ay dowladdu bixisaabay ahayd. Iminka boosihiina ma hayso dowladdii, isgaadhsiintiina ma hayso, internetkii ma hayso, xataa bangiyadii ma hayso dowladdu. Hadda ma garata. Marka qadiyad kalea meesha ku hoos jirto oo ah dee dadkii maxay daryeela ama maxay dowladnimadii ku qabaan baa horta ku dhex jirta, intaan la gaarinba musuq maasuq iyo arrimahan iminka la hadal hayo ee ay dadkii ka bacoobeen ama ay ka shakiyeen, ee ay iminka keentay dee dadkii inay kaba shakiyaan ba inay cashuuraha bixiyaan. Musuq maasuq iyo waxaa markaynu halkaa iska dhigno, Waxaa ka horeysa horta dowladdu dadka maxay u qabataa, amniga ugu horeeya. Laakiin waxaad ogtay gaadhigayga iminka haddaan caawa kaga seexdo gurigayga hortiisa, dee qof shacaba baan lacagta siiyaa oo bishii lacag ku xisaabtamaya. Marka amniga gudahana dee dadku iyagaa ganacsigooda iyo guryahooda iyo dee iyagaa lacag ku bixiya. Marka nimanka odayaasha ah ee runtii soo dhaweynayey ama iyagu afhayeenka u noqday xukuumaddii, iyadoo ay xukuumaddii ka muquuratay baynu oran karnaa, waayo maan arkayn mas-uuliyiintii waaweyneyd ee xukuumadda oo sharaxaya faa'iidada lagu qabo cashuurtan, lakiin waxaan arkaya dad ee xukuumadihii hore ka shaqeynaya. Marka dee iyagay tahay in la weydiiyo waxa ama dheefta lagu qabo kuwaas.
Waay, bulshada reer Somaliland, mudanayaasha golaha wakiilada qaarkood waxay baafinayeen mas-uuliyiinta xukuumadda, wasaaradda maaliyadda ilaa madaxtooyada. Baafintaa qeyma ka noqonaysaa oo ma la doodeysaa oo ma odhanaysaa majliska soo fadhiista?
Wallahi ma garanayo de waxa laga wada baafinta anigu, laakiin waxaan baan kuu sheegaya mawduucaynu ka wada hadlaynay ahaa cashuurta maxay dheefee leedahay, GST gu muxuu daaran yahay, in dadkana dee aynu bayaamino uun oo ah adeeg kasta noocu doonaba ha ahaade iyo iib kasta noocu doonaba ha ahaade, qofkuna inta jeer uu doono maalintaa soo iibsaday, mar walba dee in la rabo in cashuur laga qaado. Dowladduna I think in dakhligeedii dee baasiinkii ay ku shaqaynaysay baa la leeyahay. Marka wayna raadsato baasuunkii ay ku shaqaynaysay, laakiin marka hore dadku waxay la tacala dhacayaan sicir barar baa jira, shaqo la'aan baa jirta, dhalinyaro badan oo hamilahoo fikir haysta oo doonaya inay meherado samaystaan ama ganacsi samaystaan, kuwaasina waxaana haysan deymihii ay bangiyada ka qaadan lahayn ama shuruudaha lagu qaadanaya waa aada iyo aada u qallafsan. Marka xaalad baa lagu yara jiraa hoos u dhac dhaqaale, dee kuwaasaana ay tahay in mudnaanta la siiyo sidii kor loo soo qaadi lahaa. Dowladduna kulley mar walba dadkeeda ay ku dul nooshahay. Waxaan laakiin anigu arkaa inay dowladdu aanay ka bixin dee inay wax soo saar yeelato oo ay way heli kartaa dakhli aan ahayn cashuur, way heli kartaa hadday u fikiraan inay yeeshaan dakhli aan cashuur ahayn, way heli karaan.
Waayo xildhibaan, dalka musuq maasuq baa ka jira, weliba mid hadda magac cusub la baxay oo G+1 la yidhaahdo, oo xitaa dowladda qudheedu jiritaankiisa ay qiratayba. Iyadoo musuqaasi jiro, dowladdiina qirsan tahay, sidee cashuuraha lagu aamini karaa dowladda bay kula tahay?
Waxyaabaha iminka buuqa keenay bay kamid tahay dadkuna walbahaarka iyo waswaaska ku furay arrimaha musuq maasuqa la xidhiidha. Marka anigoo maadaama aanan de aanu caddayn haynin nin mas-uula oo gurigaa dhistay, aanan iminka aanu caddayntoodii iyadoo qoraala aanan haynin ama documenti aanan haynin, laakiin dee kolleyba musuq maasuqa madaxweynuhu wuxuu yidhi haddii hadalkii madaxweynaha dee lagu xukumo, wuxuu dulqaadkaygu waa zero tolerance musuq maasuq noocu doonaba ha ahaado, musuq maasuqa hantida la boobaya. Dee madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay inaanu dulqaadkiisu yahay zero tolerance, tallaabo deg degna uu ka qaadayo hadduu jiro. Markaa dee madaxweynaha waa hawl u taalla bay ila tahay.
Laakiin la taliyaha amniga ee madaxweynuhu G+1 inuu jiro oo musuqaasi jiro wuu caddeeyey.
Dee markaa madaxweynaha iyo la taliyihiisu dee waa inay iyagu isku noqdaanoo dee hay-adana waynu samaysanay baa filayaa, hanti dhowr baa jira, la dabagalka musuq maasuqaa jira. Markaa dee ciddii shaqadaa lahayd ayaan u daynaya anugu.
Way cashuurtan hadda marka laga yimaado cashuurihii hore ee dadka laga qaaday, dee xildhibaan badan baad soo jirtay dadka oo dee xildhibaan baad ahayd, xogaal baad ahayd, maxaad is leedahay waa lagu qabto waxaa iyo waxaa iyo waxaa baa laga sheegsheegi karaya?
Dee jamhuuriyadda aynu haysano kolleyba waxaa lagu qabtay in wixii dadka laga qaaday nidaamkan dimuqraadiyadda ah ee laysku doorarayo baarlamaan kale, laakiin dadku intaasi dee wax dheefa u noqon mayso oo maalin walba jiilka 20 jirka ee waddanka uu ka baxaa. Sicir barar waalihiina wuu jiraayo xagga dhismaha la xidhiidha, oo marka laga yimaado quutal daruuriga laftigiisu, beryahan dambe oo dhan suuq wuxuu dareemayay kor u kac qiimaha alaabooyinka la kala iibsanayo, iyo xukuumadda iminka talada hayso mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay, waajibaad baa ka saaran sicir bararka, qiimaha alaabooyinka la siisanayo, waxyaabahaas oo dhan. Waxyaaba la wada leeyahay oo ay dowladdu dib ay tahay inay ku noqotaana lahaanshiyahooda iyo maamulkooda dee way jiraan, oo boosaha iyo isgaadhsiintaa ka mid ah. Hadda ma garata bangigeena laftigiisa oo iminka waa kaydun uun lacagtu ama sameeya ama lagu kaydiyaa, laakiin commercial banks weliba local ah oo magaalooyinka gaadhsiisan oo lacagta la dhigto laga deynsan karayo marka dambe. Marka wax badan oo qabiyaa baa jira, laakiin mawduucaagii hore haddaan kusoo noqday GST ga, anu GST ga waxaan ka mid ahay dadka Aan aada ugu rayaaqin. Laba sababoodna way jiraan oo aanan kusoo dhaweyneynin. Horta mid waxa weeye, waa la ballaadhiyey. Waxaa fiicnaan lahayd meelaha gaara in loo daayo, meelo gaara in loo daayo. Mar labaadkana waxaan caddayn waxa lagu qabanayo. Conclusionkayga waa intaas. Cashuurta haddii aad iminka microfonka la dhex martaan mujtamaca magaalada ku nool, dadku ma garanayaan cashuurta marka la qaado waxa lagu qabanayo. Dowladdu waxay tiri mushahar iyo hawl socodsiin, 80% bay noqonayaan labadaas head haddii la isku daro, mushahar iyo hawl socodsiin. Dee dadka oo dhani mushahar ma wada qaataan, in kooban baa qaadato.
Waayo xildhibaan, sidaad imika la socoto, waddanka waxaa ka jirta sixir bar baahsan oo kaa imikaad ka hadlaysaa iyo dhaqaalaha waddanka hoos u dhacay. Waqtigan in dadkii cashuuro kale la dul keeno, la iska qabsado, la isku duldul jijito, ma gayaan dadku?
Dee dadku iyagaa dowladda ah horta marka horeba, soo maha? Horta powerka innagaa nidaamka dowladnimo aynu qaadanay, dee dadka powerka laho iyagaa codaynaya. Dee 2-3 sano kabacdi way codaynayaan. Marka dee dadku iyagu dib ha isugu noqdeen. Dadku ma caban karaan maadaama iyagu powerka leeyihin, powerka codayntay leeyihin dee dadweynuhu. Hadda ma garata? Siyaasiyiintana waxaa muhiima fikradda ay soo bandhigayaan iyo oo run ah oo laguna la xisaabtamo dee inay sameeyaan. Oo iminka shalayta haddii dadka lagu dagaalgeliyey musuq maasuq waa zero tolerance, oo maantana xukuumaddii aanay dan ka lahayn, dee fursaddu waxay soo noqonaysaa 3 sannadood ka bacdi. Marka go-aanka dee dadku maaha inay calacalaan, waa inay ciddii dooranayaan garanayaan. Dee waqti bay leeyihin, ha, waqti bay leeyihiin oo waa lagula xisaabtamaya. 3 sano ka bacdi awooddu waxay kusoo noqonaysaa dadweynaha, 5 sano ka bacdina way kusoo noqonaysaa. Marka waa tooj, way waa sheedaal dee ay waxa weye waa dhigad ay la dhacayaan dadweynuhu, dee marba ciddii ay dantooda ka dhex arki waayaan. Marka waxaa lagu soo dhawaanayaa marka dambe inuu ninku siyaasiga ahi uu waxa ay baahida dadweynaha uu ka hadlo, oo noloshooda ka hadlo, oo uu leydhka ka hadlo, korontada ka hadlo, oo uu biyaha ka hadlo, oo uu wixii iyaga anfacaya ka hadlo ayaa siyaasiga kusoo dhawaanaya. Laakiin imika siyaasadda waxaynu haysanaa laba shay oo ah in loo shaqo tago, oo ay tahay dee qofka bilaa camalka ah ee suuqa horta shaqo ka waaya inuu siyaasadda qabto, iyo meel lacag si yaroo quick ahoo deg dega dee lagu helo. Mid baan laakiin ku daraya, waagii hore wixii 90-kii ka dambeysay, wixii 90-kii ka horreeyey, Soomaalidu cadow bay lahaayeen oo way yaqaaneen. Hadda ma garata? Meesha joogaanba ama qofka Afrikaanka ah wuxuu garanayay cidda noloshiisa ama qowmiyadda halkan ku nool. Haddaynu reer Somaliland nahay oo kale, dhammaanteen waxaa jira cid aan hor cid ina diidan baa jira.
Dadku ka cadhisan yihiin Maxay kaga cadhisan yihiin?
xukuumadda. Saluug baa jira baahsan.
Maxay ku saabsan?
Waxqabad.
Soo ayagu sanadka dhowr sano ka hor maanay soo dooran, kumaayna qanacsanayn?
Qof kastaa markuu codka bixinayay, marka heer la gaadho qofeed, codkiisa wuxuu bixiyey in waxqabad ama noloshiisa wax iska bedelaan. Waana taata keentay saluuga ama rajo la-aanta, waana ta keentay iminka dadweynuhu iminka inay cadhoodaan. Cadhada iyo farxadduna waa laba shay oo dowladnimada ku dhex jira, laakiin aada mooddo dadkeennu ama siyaasiyiinteennu iminka inaanay u fiirsanin. Iminka waddanka weyn ee Maraykanka ah, Maraykanka la yihahdo, ama oo noqonaya waddankii ugu horreeyey ee gobnimo qaata, imbraadoriyadda Ingiriiska ayuu ahaa waddankii ugu horreeyey ee xornimo ka qaata. Saddex shay baa lagu aasaasa. Saddex shay lagu aasaasay mid ka mid waxa weeye the pursuit of happiness baa la yihahdaa. Dadku in ay farxadood farxad haystaan ama faraxsan yihiin, noloshooda ku faraxsan yihiin, dakhligooda ku faraxsan yihiin, hooygooda ku faraxsan yihiin, xorriyaddooda iyo dhaqdhaqaaqooda ku faraxsan yihiin. Marka aniga ta ii muuqata ee halistahay waxa weeye majority-ga dadka reer Somaliland, cidhif to cidhif haddaad dhex geshid, maqaaxiyaha haddaad dhex geshid, haddaad wareysatid, way cadhaysan yihiin. Cadhadaasina waa mid xataa ka ballaaran iminka xukuumadda oo xisbiyada, dhammaan siyaasiyiinta aada moodad iminka in aada loo saluugsan yahay. Siyaasiyiinta qaar waxay yidhahdaan waa loo baahan yahay si dadka loo nacsiiyo siyaasadda, laakiin siyaasaddu waa nolosha, oo dadka hadday noloshooda nacaan, dee jacaylkii wadaniyadii baa ka baxaysa, wax wadalahaanshihii baa ka baxaya, in qofka kale jaarkiisa uu ka warhayaa ka baxaya, waxisasiintii baa ka baxaysa, solidarity-ga wax la yidhahdo ayaa ka baxaya. Marka dee waa xaalad runtii murugale waan arkaa taas.
Waraysi aad hore u bixisay, xukuumaddu way dhibsatay, heer wasiirra iyada ka mid intay kuusoo fadhiisteen ay sheegeen inay maxkamad kula tiigsanayaan. Mar labaad iyo waraysi labaad, urur ma ka qabtaa in maxkamad labaad lagula tiigsado?
Isma qusaysa horta, oo xukuumaddu waa laga sheegayaa, marar badanna waa laga sheegayaa, cid badanna wax way ka sheegaysaa. Wixii ay dhibsadeen Dee xaq bay u leeyihin hadday tagaan dee hay-adaha hooseyso oo ay markaa dacwad ka gudbeen, xaq bay u leeyihin.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo waraysigan kooban halkaan kaga qaadnay kuna dul istaagnay cashuurta GST. Waan uga mahad celinaya xildhibaanka waqtigiisa qaaliga iyo waraysigan iyo imaanshaha xafiiska uu nagu yimid. Xildhibaan, mahadsan tahay.